Bamka yaa qarxiyey bamka?
Bamka ninkii qarxay ma ogaani.
Gaanjada yaa ka furan?
Korkeyga nin qorigiisa oo dhiibay, booshka maana dhahan iska siiba, booshka iska bixiya, haddii dhilaan waa iska bixi lahaani.
Marka yaa gaanjada ka furan ku dhah su-aasha?
Ma ogi ninkii gaanjadana ka furay.
Idoo fiican maa wareejisay adiga?
Bambada.
Ma wareejisay mise waa?
Bambada ma wareejinin.
Bamaa gaanjada kala baxdeen, istuura, istuura, war istuura, war istuura.
Bamka ma qarxa marka?
Moobeelka keen ay dhaheen, markaasi moobeelka qoriga beedkiisa igu tumeen.
Okay, ma jirto marka daawo maandooriyaas lagu dhaqayo?
Laakiin liin dhalaalaa siin.
Ninkii ii qaatay ninkaan dhexda ku jira waay.
Shaqadeena roondada oo maalin habeennima ku jirnay, abaaro 9 saac galabnimaa roondada maalintii aan aadnaa. Marka shaqadii maalintii roondadii anoo ku jirno waxaa jagboonti dhiganay meel xaafadaha dhexdooda oo tuugada badana ay moobeelada ku dhacaan. Askarta jagboontiya u yaalay. Salaadii cishaa markii laga soo baxay oo ayagoo baaristoodii, shaqadooda, waajibaadkooda gudana, mooto saaran tahay laba askari iyo wadahii mootada waxay ka soo gashay wadada ka horeysa. Waa la celiyey. Markii la celiyey, labada askariyaa saarneed, midna wuxuu watay dariiska xoogga dalka, kan kalena dariis boliis oo watay. Kii dariiska xoogga dalka watay askarigii barta taagnaa qoraga dhakabka dhaha kula dhegay, waa iska dhiibay. Kii dariiska boliiska watay waa booday. Markii uu booday hal baalootuu riday. Hal baalootuu markuu riday, geesahan ka marnay. Waxaanan walaalow askariga kula socdaba si nabaduu ku dhiiba, annagana askar boliisaan hanay, lagu dhibaatey maayo, qoraga si nabada ku wareeji. Qoraga anaa kula dhegay, waa ka qaaday. Markaan qoraga ka qaaday, kii kalena booshkii qoriga mar raba laga wareejiyeyba. Kana booshkii oo watay markaan garabka aan ka bixiyo, garab hal garab uu soo bixiyey, garabka kale uu dhiman yahay, bamba ku jirto gaanjada ka baxshay. Markuu gaanjada ka baxshay, aniga iyo asiga iyo bambadii iyo booshkii hal anaa wada tuuray. Markii wada tuuray, bambadii sidii ku qaraxday, aniga dhaawacaa noqday, meeshaa laga qaaday.
Kan qoriga dhiibi kee waa horta?
Kan qoriga dhiiba kan dariiska militariga wato waa.
Xagga fiiri, kee waa? Magaciis ma taqaanaa?
Ninkaas madow waa, kan madow.
Dhexda ku jiro mise geeska jiro?
Kan geeskaas jira waa. Labaduu kan qoriga wareejiyey, kan dhexda ku jira waa. Bamka waxaa jaray kaas geeska jiro, dariiska booliiska wato waa, dhar cadeesoo watay.
Marka uu bamka jaraayo waa isla haysatiin miya?
Qorigiisa anaa gacanta inta ka qaaday garabka geliyey. Booshkii wareejiyaan dhahnay, waa lila qaadaa, fadhiga saldhiggaa idin geenaynaa. Saanu isku dadbay, dadabku isdadbay oo bambada gaanjada ka bixiyey. Bambada gaanjada markuu ka bixiyey aan arkay wax u dhowna anigii asigaa is ag taagan. Marka askarta kalene dhankaasay iga taagan tahay, ninkaas mootoolihii iyo kii kale ay wada ag taagnaayeen. Markay inay bambada gaanjada ay ka baxda arkay, anigii asigaa isku soo harnay, anaa inta qabtaa asigana tuuray, anigana dhan kale markaa isku tuuray, bambada sidii ku qaraxday baa aniga sidii ku dhaawacmay.
Bambada marka waxay ku dhex jirtay baalka miya? Markaad tuuraysa waxay la socotaa?
Galka booshka ay ku Jirtaa.
ay la socotaa.
Markay dhashta tiri oo aniga aan ku dheganaa booshkii, qorigana aan la haysto, inay bambada gaanjada ka baxda aan arkay, asigana inta qabtaan tuuray, anna iskadib marka aniga sidii ku dhaawacmay.
Dhaawac culusaa ku gaarid?
Dhaawac badan, firaro badan ayaa galay, gacanta waa laga qalay.
Intee ka dhaawacantay?
Gacanta waan ka dhaawacmay, lugahan firara iga galeen, qaybta hoosena firara iga galeen.
Oo taranka.
Muhiim maahan inaad haddaad isaga badbaadisay, adaa badbaadiyey oo isaga tuuray. Haddaanad asaga badbaadin lahayn oo adiga aad markaas istuuri lahayd, keligiisii bambaday ahaan lahayd mayno.
Booshka hadduu isaga garabkii labada garabba ugu jiri lahayd, bambada keligiisay noqon lahayd. Laakiin booshka hal dhinaca garabaa baxsanaa, wuu raaraacay. Marka xaas dhah intii labadiina dhexdeeda si keligiis ama dhexdiina ay kuwa dhibaatay lahayd, sidii aan tuuristii aan tuuray, booshka iyo bambada isla socday geesay ku dhaceen.
Marka waa isbadbaadin kartay, laakiin waxaad dooratay inaad asagana badbaadiso.
Asigana inaan badbaadiy, anna aan badbaadaan doonto.
Saasaa dhaawaca halista.
Saasoo dhaawac marka aan igu soo gaaray.
Waa mahadsan tahay.
Riboodkaas goormuu idin soo gaaray?
9 saac galabnimo.
Riboodkaas ciddii idin soo gaarsiisay ama qeyb waxda uu idinka soo gaaray waxday ahayd, adinkana waxday joogteen?
Anaga askarta booliiska ku qoran saldhiggaan ahanay. Waxaa riboodka nagu soo gaaray guddoomiyaha waaxda, riboodkana soo siiyey taliyaha saldhigoo soo siiyey taliyaha saldhiggana ku baxoo dha meeshaas wixii jira caqabad soo ogowdha.
Waddadaas cid kasta oo soo marta ma qof tuuga ah oo wax soo dhaca ama wax soo xadaya?
Ciidamada furmahay aadaan wadada redweyga oo wadada laamigaa la wada maraa. Jagboontia wuxuu yaalaa Isbaara Shabeelle. Ciidamada hay-adda sirdoonkaa joogaan. Mooto kastoo askar saaran tahay waa la hubiyaa, hadday u socoto furmaha, hadday u socoto meesha u socoto, hubintaas jikinkaasay maraan. Qofkaa jikinkaas rabin qardajeexuu soo maraa iyo luuqyaduu soo maraa. Marka wixii luuqyada soo maro in la hubiyo oo la qabto, sharciga la wado saldhigga la geeya.
Sharcigaas aan ku shaqeynaa.
Markii oo agkiis aan kusoo raacay ninkaana, waxaa kusoo maray tabeelaha. Tabeelahaas kusoo marnay. Wiil waxaa dhahay mootoolaha Xariif oo saaxiibkeyga ayaa doof lalahayo, tabeelaha noo joogo, waas wada raacayna. Waxaa u soconay marka reer Malaysia. Reer Malaysia anakoo u socono, ceelasha biyaha isgooska jaama waa ayada. Marka iyadoo jaama ah waa ka leexnay. Marka dhanka xaafadaha ugu leexnay, xaafadahaas dhanka marka ugu leexnay, dhanka maqaaraha anaa kusoo fuulnaa rabnay. Xerada booliska waxaa dhan, xerada booliska inta ahee, xerada booliska dhexdeeda naxmarsii xaafadaha. Anakoo meesha marayno oo xaafadaha marayna marka oo laamiga noo dhow yahay, boolisaana qabteen. Istaagaan dheen, waa istaagnay. Qoryaasha wareejiya. Sababta oo qoryaasha ku wareejinayn maxaa waaye? Qoryihii waxaa la mas-uul keensadaa le qoryaasha ku wareejino. Mas-uul mid oo carab dhaxayaan oo ugu jiro fatishaar ugu jiro, anaa mas-uul ah waay. Qoryaashiyaa ku wareejinay, bombadiya faraha la galay. Marka waxaa maqlay bombo iyadoo dheheyso tss, iyadoo dheheyso. Waxaa dhahay marka bombaa faraha ingeeda goysene, isbadbaadiya, istuura. Markii waa qayliya hadda, markii ana qayliya saddex jeeraa qayliya hadda. Markii ana qayliya iswada tuureen, hal qofna garaafka kama gaarin.
Bamkiyaa qarxiyey bamka?
Bamka ninkii qarxay ma ogaani.
Gaanjadiyaa ka furan?
Korkeyga nin qorigiisa u dhiibi, booshka maana dhahan iska siiba, booshka iska bixiya. Haddii dhilaan waa iska bixi lahaani.
Marka yaa gaanjada ka furan ku dhah su-aasha?
Ma ogi ninkii gaanjadana ka furay.
Idoo fiican maa wareejisay adiga?
Bambada.
Ma wareejisay mise waa?
Bambada ma wareejinin, qorigii la wareejiyey, booshkii waa wataan. Booshka haddii ilaa siib waa iska bixi lahayaani.
Bambada aad marka adoo wadatay qarxay miya?
Ha, anaab sigtay oo booshka da waa iska bixi, waa iska tuuray. Hal qof meesha shacab waa dhoobnaayeen, askaraa joogtay xooga dalka ah. Wiil waxaa dhahay xooga dalkaanaane booshka iska siib ma ay dhahdiin, aamusaa la dheer.
Wax dhaca oo aan geystay ma jirto taliy, wax dhac oo aniga aan geystay ma jirto. Haddii inta laygu soo caddeeyo ay muuqato maxkamadda ciidan qalabka sidaa, aniga sharciga meesha ugu saraysaan joogaa. Maanta waxaan aaminsanahay anigaas haddii mataqaanaa oo aan qaldanayo meesha lagu qaban lahaa inaan joogo, haddii laiga qaldinayo meesha laga qaban lahaa inaan jooga aaminsanahay. Wax dhac oo aan geystana male. Maqrib markii la tugtay, 1 saac markay ahayd, aan tabeelaha mootada ninkaan ka soo raac. Jidka jaamu ahay, aargada ilaa waxay ishaysatay dhinac dambe u ishaysatay, booyado shidaal wadaa jidka xire. Jidkaan ka leexnay waxyar marka xoogaa usii soconaba, qole boolis oo wadada booliska inay gashaa u maleeyahay, qole boolis oo meesha taagana aragna. Annagaaba dhaana markay qoryahan ugu qabteen, maxaa rabtiin? Istaawaa taaganee, askari xoogga dalkaan nahay, xer Malaysiaan degannahay, ilaalo qaranahay, ilaalo qaranaan nahay, 25aadaan nahay, maxaa naga rabtiin? Annagaa dhaana waa weydiina. Qoryaha laydinka rabaa wareejiyaana la yidhi. Qoriga qofaan u dhiibay sheegaana, qorigan damiin uu leeyahay, dowladaa leeyahay, qofaan iska dhiibi ku dhiibaye keena. Nin carab la yidhahdaa noo soo istaaga, annaga oo futushaari wato. Qoriga anaa ninka ugu horreeya qoriga wareejiya anuu ahaa. Dhexda inta qabtaan qoriga farta ka saara. Ninka ani isaga xoogaa 5 mitir camal aa noo dhexeysay. Bamku markuu qarxay, qayla dhaankiisa ano qaylo ku dara. War bam qayla dhaanka uu qayla dhaaminay, aan ani qayla dhaan ku dara. Waxaan ku yidhi, bamaa gaanjada kala baxdeen, istuura, istuura, war istuura, war istuura.
Bamka ma qarxay marka?
Bamkay booshka ninkan wuu tuura, xagguu ku tuura, meeshana bacaadayeed. Bamka markuu qarxay kadib, booliska tabtooday noogu soo noqdeen. Gacmahan liska xiray, saldhigaana la keenay ceelasha. Sawir ma laga qaadi karaa layidhi. Dadkan waa dad mataqaanaa iska tacbaan ah, saan hadalkooda ka maqlahay. Waana la kaxeeyey, isbitaal Madiinana la geeyey, wada jiraan nagula xiray, anagoo tabtayna ugu xanuunsan oo dhaawaca oo dhiiggeena daayo. 2 habeen markaan ku jirno, habeenkii saddexaad nin kalaa noo yimid oo boolis ah, saldhigga ceelasha ka tirsan. Ceelashaa nagula celiyay 6 maalin markaan ku jirno. Maalinkii lixaad waxaa la yidhi kii mootilaha ay labada ilaalo qaran oo tuugadeed binaanka la soo saaro. Binaanka markaan soo istaagnay, saddex dhalinyaro oo foodleeya meesha soo istaagtay. Kuwaa miya kuwa tuugada? Haa, haye, wabilaahi tawfiiq. Maxkamadana la wada keenay, horgeyntaana la geeyey. Horgeynta markiina la geeyey kadib, nimankaa waxay yidhaaheen, yaawa ninka wax idinka qaada. Aniga ninaa wuxuu igu sheegtay hal taleefan, laba taleefanna ninkaana lagu sheegay. Kadib xabsi dhexleeb nagula tuuray. Haddana maxkamadda ciidanka qalabka sidaan joogaa. Annagaa cadaalad la, annagaa dilan taliya, waxa intaas ka badan aan ogaan ma jirto.
Nimankan oo dhac geesaha soo qaadaa lagu dhahaa, dhacaa qayb ka ahayd, saasaa lagu haystaa.
Nimankan waxay dhaceen ma jirto.
Haye.
Midkaana akisiiga soo kareystay, midka kale tabeelo uu joogay isgooska laamiga aargada uu taagnaa, meesha uu soo raaca ceelasha jaama eeday. Waxay dhaheen marka meeshaan xalisteeda badanaa, naga leexi, laamiga saas noo soo saar dhankaas kale. Waa ka leexday, laamigaa lasoo leexday, laamigana waa ii muuqday. Marka booliiska markaa isqabaneen, istaaga ay dhaheen, waa istaagay, waa is wareysteen. Kabacdi qoryaalkii ay wareejiyeen.
Taliyo, waxay leeyahay annagoo oo xaafadihii checkpointiga guurguuro oo xaafadaha rondada habeenkii aan ka qabanno ku sugan, Meel masaajid hortiisa ah motofaykon ciidan saaran yahay ma soo gashay oo ka imaatay xaafadaha dhexdeeda ku jirto mootadii. Marka waxaa qabtay laba askari oo annaga naga mida, ayagoo iswareysanayo oo adinka xaggee ka imaateen iyo xaggee u socoteen oo laisdhahayo, ay nimankan mootadii ka degteen. Mootadii markay ka degteen ay gadaal u baxmaageen, annaga askaraan nahay ayagoo dhahayo oo maxaa naga rabteen dhahayo. Anigii iyo yar kaloo hadda marxuunoo dhintay oo meel maqaayada saas uga soo bixinayna arkeen. Markayna arkeen waa isdejiyeen. Marka waa isdejiyeen, caadiya iska dhigeen. Labadii kale iyo laba kale oo bannaan ka taagneed markii square ku qabtay, waxaa ahaydeen iscaddeeyaa imaatay. Annaga ciidanka booliiska amniga degmada Ceelasha Biyaha nahay, waxaa tihiin sheega. Annaga askaraan nahay, askaraan nahay. Midaa dhahay marka gurigaanaan degannahay, ya gurigaan oo idiin muuqdo aan degannahay. Meesha uu sheegayana waa macad oo dadka wax lagu baro oo annagana aan naqaano. Oo gurigaan maa degantihiin? Haa. Okay, report oo macnaha inay motofaycon dhac geysatana waa haynay, waana ku daba jirnay. Sidii ayadoo tahay nimanka difaac galay maageen in macnaha difaacaysa geli karin. Markay arkeenna qoryaha soo wareejiyaa la dhahay. Qoryihii isku dhejiyeen, midaa faramaroojis looga qaaday. Yarka kaloo hadda meeshaan iga muuqdaan u malaynaa oo cadkaa aa gadaal u baxay asne. Sidiiyaa macnaha si rafaad dheer ka bacdi qoryihii waa laga wareejiyey. Qoryihii markii laga wareejiyey, yarka cadkaa oo dharka boliiska watay, isagoo military oo dhar boliis soo gashtay, dharkeennii watay, booshkaa marka waxaa ugu jirta bambo. Markii qoriga laga faramaroojiyey ou damcay inuu laaco bambadii, taliyihii taliya unugii annagana watay markaas aa arkay gacanta oo kula dhegmaagaya ninkaana gaanjadii u jaray bambo aa marka mid dhaha meesha ileen dhash ay dhahay mogta baasha waa naqaanaa. Bamba markuu dhahane wuu iska kala tuuray, ninkaana booshka iska tuura, waa las tuura meesha. Saas wax u dhicin taliya.
Dadkaas ma kala taqaana dadki, ma kala aqoonsan kartaa?
Aad iyo aad aan u kala qaanaa.
Xaggaas fiir, gadaashaas. Shay miyay kala ahaayeen nimankii kii qoriga laga maroojiyey iyo
Ninkaas waa ninkii wadaha mootada wa.
Kan geeska jiro?
Haa, geeskaas. Labada askarina waa kana, midka bambada ridana waa kaas, waa yarkaas caddu waa.
Geeska ma jiro mise dhexda ku jiraa?
Geeskanuu jira, waa kanaa.
Maadaama aad sheegtay in wargelin dembi aad haysateen, warbixinta mootada wax dhacday ama dhibka geysatay iyo taargadeeda iyo xogteeda manila wadaagin oo ma hayseen?
Mootada taargadeeda lama haynin, laakiin motofaykon in deegaanka Ceelasha Biyaha ay dhac ka geysanayso, laba ninna ay wataan oo hubeysan, riboodkaasaana soo gaaray.
Okay, riboodkaas markuu idin soo gaaraya meeqa saacay ahayd?
Maalmo macnaha nimankan ayaanay qaraabanayeen.
Maalmeeba ka shaqeynayeen?
Haa, annagana baadigoobkiga ku jirnay.
Okay.
Mootadii dhaca lagu geysanayay, mudane guddoomiye, waatana taargada lambarkeedu waxaa waaye M5T 64. Waa mootadii ay taargada dhinaca kale u gediyeen oo taargadii si saxa ugu xireen ciidanka amniga. Meeshaan waxaa ku xusan, mudane guddoomiye, dhibanayaashii maxkamadda horteeda aan keennay ee la dhacay taleefanada ka maqan. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano, lambarka ugu horeeya waa Ikraan Aadan Cabdulaahi oon maxkamadda hor keennay. Taleefon waxa ay ka dhaceen A16 ah, waxaa lagu magacaabaa A16. Saacid waxa ay ka dhaceen taleefon lagu magacaabo A34S. Yuusuf waxay ka dhaceen taleefon lagu magaca Yuusuf waa macallin ahaa, macallinka dugsiga waaye, macallinka dugsiga taleefon smartiga ka dhaceen oonu noociisa aanu ka sayn siduu maxkamadda ka hor caddeeyey. Maaxi waxay ka dhaceen taleefon M13 lagu magacaabo. Maxamed Cabdiqaadir Shidanana waxay ka dhaceen taleefon lagu magacaabo A54. Mudane guddoomiye, goobtan waa goobtii uu falku ka dhacay. Waa xaafado saa u jeedaan sidii uu dambi baaraha iyo askartii gaafmeerka samaynaysayba ay ku sheegeen ayay goobta u eg tahay. Waa ujeedaa dukaamaa ku yaalo, gaadiidaa maro, waa waddo jidcaddaa oo dadka dhaca sameynaya iyo tuugada iyo ay maraan. Saa daraaddeed gaafmeerka ayaa la dhigay waddadan. Gaafmeerkiiyo waddada fadhiya ayay si lama filaana ugu soo dhaceen, ayadoo mootadaasina riboodkeeda hore loo hayay. Waxaan u gudbi doonaa, mudane guddoomiye, markii la qabtay oo bam qaraxii dhacay oo wax kasta dhaceen oo gacanta lagu dhigay.
Ciidankii markii ay kaxeeyeen oo saldhig la geeyey, xaaladoodu saas u taalay, quus u ahayd. Fiiri see madaxa u raaricinayo ninkaas dharka cadeyska xiran waa eedeysanaha koobaad. Wuxuu soo xirtay dhar boliis ah. Waa ninka gaanjada ka furay bambada. Fiiri siduu uu gacmaha u raaricinayo, waa uu cabsan yahay, miirkoodu ma joogo. Eedeysanaha labaad fiiri, qaybta sare oo jirkiisa dhan waa forortaa, saanu u yaala. Sawirka si saxa oo lagu qaado waa la waayay, lama waraysan. Eedana waa ugu soo dari lahayn sarqaannimada, balse exhibit ama wixii caddeynta aan maxkamadda horkeeni lahayn lama haynin waqtigaas. Saa darteed wax oo sarqada ah oo aan ku soo eedaynay ma jirto, maadaama falalka kale ee taagan ay ka culus yihiin kana dembi weyn yihiin, sida ka muuqata sawirada dhaawaca dhibanaha. Dhibanahan waa dhibane Cali Yuusuf, waa sargaalkii la hortaagnaa oo qoriga ka qaaday. Sidaa u jeedaan waa xubintiisii taranka, xubintii taranka ayay firirkii ka gaaray. Korkiisa waa kan, gacantiisa midig meeshaas halbowlaa ku yaalo uu ka dhaawacmay, halbowlo kale ayaa haddana meeshaas ka dhaawacan, hal gacanuu laba halbowlo ka dhaawacan tahay. Garabka waa ka dhaawacmay, wadnaha naaska bidix wadnihii yaa xigo waa ka dhaawacmay, firiraa ka gaaray. Gacanta bidixdana laba meel oo iyadna sidii gacanta midiga oo kale ah ayaa laba halbowle uu ka dhaawacan yahay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran xubintiisii taranka ayaa waxay ku sigatay inay go'do.
Maxaa kaa maqan?
Mobile.
Haye, see wax u dhaceen?
Anoo dugsi u socda oo maxaa leeyahay waddada maraya gadaal iga imaadeen. Mobeelka keenay dhaheen, markaasi mobeelka qoriga beedkiisa igu tumeen. Anina meeshaa ku naxay, ayagana way baxeen.
Dugsiyaa u socotay quraana?
Haa.
Meeqa sanaa jirta adiga?
16.
Dadkaas ma taqaana? Dadkaas fiir, raggaas dambe.
Ani wejigood ma arkin, gadaal ay iga imaadeen.
Goorma maalintay ahayd? Maalinta ma taqaanaa?
Haa, maalin Isniin ah.
Nooca mobeelo kaa maqnaa maxaa la yidhaha?
Ee 16.
Tiro ahaan ma taqaana dad ku dhacay tiradooda?
Saddex nin waa, laba askar ee ninka mootadooda.
Mooto mi wateen dad ku dhacay?
Haa, feekoomay wateen. Labada askar qoriga wateen, ninka mootada wadaawa.
Yaa kuu sheegay in dadkii ku dhacay la xiray?
Macalinka dugsiga abta soobaa.
Haye.
Dadki waa la qabtaa leh. Imaada.
Meeqa saac camal ay ahayd?
Salaada casar markii lagu jiray.
Ayay ahayd, waa galabkii?
Haa.
Adiga maxaa kaa maqan? Maxaa kugu dhacay?
Aniga mobile iga maqan.
Haye, see lagaga qaatay?
Mobile iga maqan. Waxaa ka imaaday jaamacada ka imaaday, anoo soo socdo oo laamiga baa mooto ugu soo degay. Xaafada dhexdeeda anoo maraayo oo meel luuq anoo maraayo, mootada gadaashay ka imaaday. Mootada gadaashay iga imaaday. Mootada markaa fiiriyey, mootada askaraa saarneyd. Markii mootada ila sinaatay aa qori lagu qabtay, mobeelkeena leh, mobeelkee dhiibay. Mobeelka markaa dhiibay, mobeelkii ninka waa iga qaatay, horeyna u socdeen, wax dhiban ima gaarsiin.
Noocee u ahaa mobeelkaa mobeel kaa maqan noocee waa?
Samsung A34 S.
Ee 34 waa.
Ninkii iga qaatay wejigiisa aa qabsado.
Dadkaas fiiri, kee waa?
Ninkii iga qaatay ninkaan dhexda ku jira waay.
Ninka dhexda ku jiro?
Ninka dhexda ku jira.
Ninka dhexda ku jiro istaag bal. Marka goormo kaa qaatay? Meeqa saacay ahayd? Taariikhda ma xasuustaa horta taariikhda?
Taariikhda waa xasuustaa, 29-ka bishii sagaalaad ee Isniin, maalin Isniin ahayd. Galabtii adigii waxay ahayd adigii 11-kii iyo 40, 11-ka 40 meelahaas ahayd. Maqribkii waa lagu dhawaay.
Maqribkee dhawaay?
Haa.
Saacadda meeqay ahayd saacadda?
11-kii 40 meelahaas.
Dadka ku dhaca meeqay ahaan tira ahaan?
Saddexii ahayd, mootoolaha iyo laba nin oo kale oo qoryo wadato oo ay labadaas kale.
Marka qofka mobilkaa kaa qaada kan dhexe waa?
Kan dhexaa gadaal saaran, asaa mobile ku dhiibay.
Wejiga sidee ku aqoonsatay ninka la yidhahdo Cadow? Meeqa daqiiqa camal ay ku ag taagnaayeen?
Adigii mobilka intaa jeeb kasoo bixinaya, intay qoriga uga hayn, adiga wax hal minute camal ayaa.
Hal minute u dhexeeyay?
Haa.
Kadib way kaa tageen. Ma jirto samaan wax dhibaato ah markaas lagu gaarsiiyo ama ay kugu sameeyeen ama qor lagugu qabto?
May.
Sidee ku ogaatay in raggan xiran yihiin?
Anaaba saldhigga aado maalinkii habeenkii galabta markii laga qaatay, subaxdii anaa saldhigga tago.
Saldhigga oo geysatay?
Haa.
Ma jirtaa raggan in saldhigga markaa tagtay saldhigga lagugu tusay?
Haa.
Maxaa kaa maqan? Seena lagaga qaatay? Qaabkee lagaga qaatay?
Mobile iga maqan.
Haye.
Waxaana ka imaaday shaqo abaaro 11-ka camal shaqada ka imaaday. Marka 12-ka inta la gaarin aa waddo maxaa maraayo oo luuqada ah, gadaal ay iga imaadeen. Ninkii hal mar oo qoriga igu hayo ii koongareysanaya arkay. Marka usoo jeestan waa waqtiga mobilka saas laga qaatay, waa kaas marka.
Marka yaa kaa qaatay mobilka? Ma aqoonsan kartaa dadkaas horta mid ka mid dadkaas ma taqaanaa qof kaa qaadan kara?
Haa. Ninkaas ayaa qaatay.
Maya, geeskan.
Geeska dhinacaas jira?
Haa.
Istaag, ninka jiro ninkana kaa qaaday moobilkaaga noociisa?
Ee 54.
Marka dadka kaa qaata ma hubaysnaayeen?
Haa, way hubaysnaayeen.
Maxay wateen? Mee qof aan hubaysnayd hadaa fiiris?
Laba qof oo hubaysneed. Mooto feekoonay wateen.
Sidee ku ogaatay in Maxamed uu xiran yahay?
Waxaa maqlay inay maxaa lahaye rag la qabtay wax dhacayaan saldhigga Ceelasha anoo dacwad u socdo.
Markii wax laguu geystay ama wax lagaa dhacay, wax wargelin dembiyaa samaysay ma jirto soomaahan? Ama saldhig inta tagtay dhib baa lii geystay ma dhihin soomaahan?
Inay oobi qortaa ugu socdayba.
Markii saldhigga aad tegaysayna waxaaba kaaga horeysay in maxaa la yidhahdaa ay xiran yihiin Maxamed iyo tiimkiisa.
Inay rag xiran yihiin, rag la qabto wax dhacayeen.
Meeqa saacad markaa saldhigga tegaysa?
Subaxii ahayd.
Moobilkaaga qaatay noociisa?
Mobile weyn waaye, noociis ma aqaani laakiin.
Adi maxaa qabataa?
Kan macal dugsi ah.
Dugsi quraan?
Haa.
Ani xaafaddaa kasoo baxe, wada dheeraa sugayay, marka way iga hor yimaadeen.
Yaa kaa hor yimid?
Dadka teleefanada iga qaateen, telefoonka iga qaateen, waxay dhaheen mana soo fiiri kartid, sii soco.
Maxay ahaayeen nimankaas?
Dad ciidan waaye.
Mee qofay ahayn?
Saddex ruux. Ani haa, waa lagu leeyahay, ayaka mootay wateen.
Wejigood ma aqoonsan kartaa qof ka mid a?
Haa, waa aqoonsan karaa.
Dadkaas gadaal fiiri.
Kaas kan mootada wada waa.
Kee mootada wada?
Kaas madax ka jiran oo geeskan jira, haa.
Kan geeska Mootooli waaye?
Haa, mootoolo waaye, mootadaasaa wada.
Mootola aqoonsanay adiga?
Haa.
Kuwa kale ma taqaanaa?
Ma mootoolaa la aqoonsan karaa ani.
Nooca laga qaato mobile maxaa la yidhaha?
M13.
Macnaha saacadaha iyo waqtiga xilliga ku aadanaya eriyada waqtiyadee camal ay ahayd?
11 saac meelahaasay ahayd.
Maalin iyo taariikha xasuusan karta ma jirtaa?
Haa, bisha 29 ay ahayd, galab Isniin.
Dadkan dadkii dhaca geystay inay yihiin see lagu ogaaday?
Dhaca markii geys waxaa lagu ogaaday dhibanayaalkii ribooday keensadeen. Markii lasoo dhacay ribooday keensadeen, raggan kii habeenkii lasoo qabtay waa la wacay. Anaa OBst ku amray in la waco. Wacaan dhahay ninkaas, dadkaas dhibanayaalkii wac. Sidii lagu wacay an habeennimadiiba ayaga xoogaa jugaa soo gaartay, bambadii firirkeed ma aqaan. Dad oo waxayna ahaayeen oo cabsan, maysan fiyoobeen. Magacooda xataa habeenkii way sheegi waayeen. Halka mootoolaha fiyoowaay magaciis sheegaay, labada kale askar magacood wax sheegta ma leheen. Ayagoo saas ahan isbitaal Madiina ku keennay, sida emergency loogu sameeyey, sidii ku celinay.
Maxaa gaaray iyaga? Intee wax ka gaareen?
Cadow waa meelahan madax wax ka gaaray, firirka miyaa ma aqaane waxa gaaray. Maxamed.
Maxamedka?
Haa.
Firkii bamka ma gaar mise askarta garaacday?
May, askar xilli waxay garaacday ma la jooginba, lama joogin, sababtoo ah ayagaba afaray ahaayeen. Mid waa dhaawacmay, mid dhaawaciyaa qaad la dhahay, mood kale la baaray, baabu gaariyaa lagu qaaday, qaadaa la midkaas raaca la labana ayagayba soo wadeenba.
In qorayga laga qaaday, booshkii oo ku jiraan qasnado iyo bam ku jirana ciidanka ay ka siibeen bamka, saas uu ku qaraxa. Waxaan rabnaa halkii qasnad oo nooca birta aakaha galayso culays ahaan markii la cabiro waxay noqotaa 0.40 ilaa iyo 45 kilogram. Eedeysanaha wuxuu sheegay inuu toddoba qasnadood watay. Halkii xabad oo aakaha culays ahaan markii la cabiro waxaa lagu qiyaasaa 15.5 ilaa iyo 17 gram. Marka nin wato toddoba qasnadood oo culayskooda markii laysku daro ay gaarayso 6.48 kilogram, in bam gaanjada laga bixiyo, bamka gaanjada markii laga bixiyana ay qof wax soo gaartay aysan jirin. Sidaan ognahay, bamka markii laga siibo gaanjada ammaanka la daayo, 3 ilaa iyo 4 second ayaa jaanis la haystaa. Meeshaas confusion yaraa ka yimid. Waxaan rabnaa qofka asoo ugu jiro toddoba qasnadood inuu muxuu ahaa iska siibo, uu asiga istuuro isagoo haysta 3 ilaa iyo 4 second bambada qaraxeeda, say macquul ku noqone asigana wax gaarin? Marka adiga baarihii kiiska baaraa tahay, xaqiiqada soo aruuriyey, dhaca culays male waa qaatayaashana waa sheegeen. Baarow, waxaa noo fasirtaa maangalnimada ay macquul ku tahay nin kilogaram intaas leega xambaarsan inuu asigana badbaadi, bambo qaraxdi, bambadii uu wato. Arrintaasayta bal loojikadaas noo fasir, bal garsooraha bal u sheeg, annagana na fahansiiba.
Bismillaah. Horta qofka markuu ugu talagalay inuu wax haleeyo wuu ku feejigan yahay ninka kale, laakiin Ma ka filaynin ninkaan inuu bamba ku qarxinayo. Wixiis gaanjadiis wixiis waa ugu jiray, laakiin askarigan kale muusan ka filaynin ninkaan inuu bamba ku soo qarxinayo oonu mishinkaas u dejinayo. Saas aan markaa baaris sameyna, waxay nala ekaatay raggan maadaama ay dhac galabtii geysteen, taas inkastoo ayaga inay geysteen markaas aanan hubin, laakiin falkaas marka ay tahay dadkan waxay usoo baxeen inay wax haleeyaan. Okay, maadaama nil qabti qoryahan nil ka qaaday, bamkan dhexdhiga, haddii wax ku gaaraan qoryihiin iyo kuwa isku darsada inay la aheed ay la tahay. Baaris ahaan saasaa nooga soo baxay oo ayaga inay wax dhibaateeyaan, sababtoo ah dad feejigan waa nin feejigan oo ahay. Ninka kale gada xagga camal lagu haayay ninka, laakiin bambada tuuraya taliyaha iyo mid kale oo bambada gaanjada oo uu dhex bixinayo booshka dhexdiisa wuxuu ahay Maxamed.
Okay, wargelinta markii booliska la siiyey, ma waxay ahayd mooto taarkadeeda gedisan tahay oo aan la aqoonsan karin, saddex ninna saaran yihiin, ayaa dhac ka geysatay oo magaalada dhibaateysay, ha lagu baraarugo, mayay ahayd wargelinta?
In ahayd mootada taargadeed gedisan tahay ee dhacna geysatay.
Warbixinta saas ahayd.
Haa.
Qofkan cabsanaantiisa ama maandooriyaha jirkiisa ku jiro intuu la egyahay in laga baaro uma geenin ee dhaawacan in laga soo dhayaa u geysa, soo maaha?
Haa.
Okay, ma jirtaa kaalmo kalaa u fadhiisay si ay warbixin kuu siiyaan maandooriyaha jirkooda ku jiro in laga dhaqo oo isbitaalkii daaweyni waxyaabo la siiyo oo maxkamad la wadaagi karta, ma jirtaa?
Isbitaal Madiina maba laga helaayo.
Okay, ma jirta marka daawo maandooriyahaas lagu dhaqayo?
Laakiin liin dhanaanaa siin.
Okay.
Ma gasheen eedaan mise doodaa ka qabtaan mise ma gelin? Waxay dhammaantood ku jawaabeen ma aanu gelinay ku jawaabin. Balse mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa ku guulaystay inuu maxkamadda hor keeno dhibanayaasha lagu kala magacaabo Ikraan. Ikraan markii aan maxdarka hor keennay, waxay ku jawaabtay inaysan aqoonin, balse waxay sheegtay sumadii ay wateen oo ahayd laba askari iyo hal mooto ku waday. Waxaan kaloo maxkamadda hor keennay dhibana Saacid. Dhibana Saacid wuxuu sheegay asagana sidoo kale laba askari iyo mootoole. Waxaa intaas dheereed inuu aqoonsaday eedeysanaha labaad oo ahaa shaksigii ka qaaday hantidiisii laga dhacay. Sidoo kale wuxuu xusay inay darees ciidan wateen oo ay sidaan maxkamadda horteedaba ka caddeynay, markii lasoo qabanayay dareeska ciidanka waa wateen. Dhibanaha saddexaad oo lagu magacaabo Shidane wuxuu aqoonsaday eedeysanaha koowaad, wuxuuna sheegay inay laba askariyo hubeysan iyo hal mootoole ay ahaayeen xilligii dhaca lagu sameynayo. Yuusuf oo isna dhibano kale ahaa, macallin dugsi ahaa, wuxuu aqoonsaday saddex qof inay dhaceen oo mootofekon wateen qorax dhaci xilligii galabkii. Maaxi oo asna caddeeyey saddex qof inay dhacday, mooto ayay wateenuu sheegay, wuxuuna aqoonsaday mootoolaha. Mootoolaha sida ay sheegeen, waxay sheegeen inay soo kireysteen, uu mootoolo yahay. Meel ay ku caddahay inuu mootoolo yahayna ma jirto, dokumenti caddaynaya ma jiro, darawal neesinimo uu wataa ma jirto, ciddaba socoto dhahaysa mootada annagaa le ma jirto. Mooto la soo dhacay, mootada ayaa waxaan uga shakinayba in lasoo dhacayba. Mootadaasna waxay ahayd mooto wax lagu dhacayay. Markii booliisku ay gacanta ku qabteen mootada, taargadeedu dhinac kale ayuu gudisnayd. Waxaa mahad leh in uu xusay dhibana Maaxi mootoolaha inuu aqoonsaday, sidoo kalena uu sheegay waxaa la socotay laba askari oo aanan hadda aqoonsan karin. Mudane guddoomiye, waxaa ku xijinay oon maxdarka hor keennay dhibane Dable Bool Cali Yuusuf oo ahaa sarkaalkii hogaaminayey gaafmeerkii ay sameynayeen booliiska Ceelasha Biyaha. Waxa uu sheegay qaabka u kala labisnaayeen uu caddeeyey markii gacanta uu ku dhigay. Waxa uu kalou sheegay ninka bambada ku tuuray inuu ahay eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdulaahi Muudey. Waxaa cajiib ah, sarkaalkaas aan magaciisa xusaayo, askarigaas magaciisa xusay, Dable Boliis Cali Yuusuf, wuxuu u dhaqmay si karti iyo sharaf ay ku dheehan tahay, sida ku xusan dhaarta ciidanka, qof kastoo ciidan lagu dhaariyo in uu xaalad walba ku dhaqmayo geesinimo, sharaf iyo karti. Saddexdiiba waa sameeyey. Mudane guddoomiye, wuxuu u bareeray 3 ilbiriqsi ilaa 4 ilbiriqsi nin hor taagan oo damcay booshkii uu ka qaadayey, markuu u dhiibayey inuu gaanjada ugu furo uu u dhiibo si ay rasaastaas iyo bambadaas ugu qaraxdo oo ugu dhinto. Ninkaasu wuxuu u bareeray inuu asna badbaadiyo, asna badbaado. Qaabkaasuu ku dhaawacmay. Afartii ilbiriqsi wuxuu ka fikiray ninkaana badbaadi, adna isbadbaadi. Balse dhibanuhu keligiis waa isbadbaadin karay, laakiin muxuu doortay? Dhaartii uu ku soo dhaartay inuu ka dhabeeyo. Maxamed Xasan isna sidoo kale wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad uu u sheegay goob macahada Oo ahayd checkpointiga askartu taagnaayeen, inuu ku sheegay waa gurigeygi, mana deganaa eriyadaas, ma deganaa, wuxuu deganaayay ex control. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waa la aqoonsaday, markhaatiyaal waan keennay. Baaraha waxaa intaas dheereed, dambi baaraha inuu caddeeyey mootadan inaanay ahayn mooto lagu shaqayn jirin oo mootadaanay ahayd mooto dhac. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal, haddaan u gudbo gunaanadka gabagabadeeda, waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa, maadaama eedeysanayaashan ay wataan magaca askari, labada eedeysano, eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali Muudey oo laba eed maanta maxkamadda horteeda u fadhiya, iyo eedeysanaha labaad dable xoogga Cadow Ibraahim Nuur Yaadoof. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, bataatan marnaba ma u qalmaan, marnaba ma u qalmaan inay sii wataan magacaas askari, sababtoo ah askari waa ninkii maxkamadda hortaagnaa ee dhibanaha maanta maxkamadda horteeda hor ka hor ahaay ee sharafta badnaa, geesiga ahay, badbaadiyey ninkii rabay inuu booshka ku qarxiyo. Ninkaasoo kalaa mudan in askari lagu magacaabo. Magacaas iyo lambarkaas iyo mushaharka ay qaadanayaan waxaa u qalma dhalinyaro kale oo bannaan ka taagan oo fursaddaas ay ka buuxiyeen iyo ayagu ay ka khasaariyeen qaranka. Marka koowaad, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa intaanan u gudbinba eedayna in ay ka ruqsayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharafta badan. Marka labaad, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedda ay ka midaysan yihiin, ay wadajirka ku yihiin eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdulaahi Cali Muudey, eedeysanaha labaad Cadow Ibraahim Nuur iyo eedeysanaha saddexaad Axmed Maxamed Ibraahim ee dhaca ah, ciqaabta ka dhalanaysa in maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto, weliba iyadoo u fiirinaysa duruufaha dembiga cusleeya. Waxaa soo hartay eedda u labaysa eedeysanaha koowaad ee ah gaarka u ah, taasoo ah in uu bambgacmeed ku tuuray sarkaalkii shaqada haayey ee markaas joojiyey ee amniga sugaayey. Dembiyadaas oo aan ku soo eedeynay oo ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 440 farqadiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhaawac culus ah, iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah dhaawac kas ah, kaas oo xataa ay ka dhalan karto dhimasho. Dembiyadaas aan ku soo eedeynay, qodobadaas ay sheegayaan ciqaabta ka dhalanaysa tan ugu adag maxkamadda sharafta leh ku xukunto. Mudane guddoomiye, shacabkii, ciidankii, bulshadii way dhibtoodeen, way dhibtoodeen, way dhibtoodeen. Maalin walba waxa aan maxkamadda hor keenaynaa askari wax dilay, askari wax cabay, askari wax dhacay. Maxkamadda sharafta leh, anigoo soo gaabinayo wakhtigana koobaya, waxaan ka codsanayaa in xukunkooda ay aad iyo aad u adkayso si ay ugu tusaale qaataan kuwa ayaga la midka caadaystay inay cabaan, dhacaan shacabka iyo rayidka bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mahadsan tahay.
Maxkamadda waxaa ku codsanayaa inaa xorriyaddeeda dib isiiso, shaqada qaranka waajibka i saaran inaa oo guto.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda aniga waxaan ka codsanaa in xorriyaddeeda dib laygu celiyo, shaqada qaranka iyo dadkayga dalkayga ay baanay, diinteyda iyo calankayga. Intaasaana leeyahay.
Maxkamadda dee cadaalad jirta inay cadaalad i siiso, ee xorriyadda dib i siiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.